Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mowduuca ama mashruuca khaniisnimada LGBTQ oo runtii faraba-an ku haya Yurub iyo America, ayna inaga joogaan inagu haddii aynu nahay Soomaali, dad aynu walaalanahay oo Soomaaliya oo haddeer ku tarmay kuna dhalay, soona saaray second generation immigrants ama jiilkii labaad ee muhaajiriinta, kuwaasoo hadda ku barbaaraya mashruucan khaniisnimada, iskuulkiina yaraan loogu barbaarinayo si dhaqankooga loo dooriyo loona bedelo, kana runtiina la kulmay barbaar ka duwanta aynu inagu kusoo barbaarnay ee diiniga iyo dhaqanka ahba, dhaqan Soomaaliyeed ha noqotee, taas oo runtii ka duwanaanshahaasi oo runtii geysan doonta inay diintoodana ku waayaan wax badan oo inaga aynu xidhiir leenahay oo dhaqan iyo walaaltinimo iyo luqad ay ka mid tahayna haddeerba sii waawaayaya. Waxaynu kaga hadli doonaa caawa qolka Walaal Daaciya 9-ka marka ay tahay saacadda Bariga Africa, kaasaynu kaga tashan doono aayaha ubadkeenaasi halkaasi ku barbaari doona iyo sida aynu uga ilaalin karno afkaartan runtii dhibteeda wadata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.